120,000 oo diinaar oo dirham oo diinaar oo dirham ayuu Mucaawiya u soo diray Caaisha radia allahu canha iyadoo sooman. Gabadhii jaariyaddeedii u shaqaynaysay ku tidhi, bixi, reerkaasi waa masaakiina intaa u gee, reerkaasi waa agoona intaa u gee, taasi waa carmala intaa u gee, taasi waa gablamo inamadeedii baa jihaadka kaga dhintay intaa u gee, kuwaas waa khurabaaya u gee, kuwaas waa musaafiriina u gee. Gabalkiina uu dhacayaa, wayna sooman tahay. Inantii khaadimaddu waxay moodaysay markaa inay wax hoosta ku haysay reebtay. Markaabay tidhi, hooyo, afurkii baa la gaadhay, afurka maxaan inoogu soo iibiyaa balkeen? Markaabay tidhi, oo xoolaha intaa leega farriqaayey maad wax nooga reebtidaa bay ku tidhi, adigu see tahay? Caaisha radia allahu canha nafteeday ilowday, nafteeda. Xataa afurkii ay ku afur lahayd iyadii khaadimadeedu ayay xoolaha intaa leega loo keenay ay ka reeban weyday. Waayo darsigaa meeshee bay ka barteen? Nebigay ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay ka barteen. Nebi Maxamed baa la yidhi iyo dhaqaale adduunyo aqal habeen kuma wada hooyan baa la yidhi. Nebi iyo adduunya meel ma wada seexdaan. Maadaama qoyska nebi ay ka hadheen, waxay tidhi, dee lacagagteeda aniga kuma baridee, intaa aan xoolaha farriqaayey adaaba ogaaye maad noo sheegtidaa bay ku tiri, afur baad nooga reebi lahayde. Iyadii bay dib u qabsatayba, iska daa bay ku tiri, Ilaahay wuxuu noo keeno maan cunaynaaye. Innaguna maanta haweenow dhegaysta, xoolaheenna u badan waxaa laga yaabaa inaan ku bixinno maaragtaan isqurxinteenna. Waxaa laga yaabaa inaad ku bixisaan maaragtaan aqalka qurxintiisa. Caaisha radia allaahu canha aqalkay ku noolayd waa aqalka ay ku noolayd waa aqalkee? Markii Maka la joogay, diintu bilow bay ahayd dacwaddu, muslimiintu cidhiidhi iyo rafaad iyo gaajo iyo faqri iyo saboolni bay ku noolaayeen. Madiinat Almunawara markii loo soo hijrooday dhowrkii sane u horraysay kadaalika waa la sabray, waayo nebiga martidaa ku badnayd, martida u imanaysa. Nebigu wuxuu ku maamuusi jiray, ku daymin jiray, dayn buu uga qaadi jiray Yahuudda. Daynka nebigu reerihiisa iyo masaariifta reerihiisa uma qaadanayn, wuxuu u qaadanayey dadka maaragtaane waafidiinta ee magaalada Madiina imanaya ee nebiga inay la kulmaan u imanaya, qaarna ay soo islaameen ee diinta maskiidka nebiga ay ku baranayaan. Dadkaasuu nebigu daynka u qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu daynka wuxuu ka qaadan jiray Yahuuddu, nebigu daynka ka daymisan jiray Yahuudda. Markii dambe jihaadkii Ilaahay u furay ee gaaladii laga guulaystay ee ciidanka uu nebigu dirayba guul iyo dhaqaale ay la soo noqdaan iyo khaniimo, ee xaasaskii nebigu ay arkeen, xaasaskii nebigu way arkeen in dhaqaala soo galay magaaladii Madiina oo nebigu sal alla alay wasalam dadka uu siinaya masaariif, ayaa xaasaskii nebigu maalin intay isku tegeen dhexdooda qaar ka mid a ayay waxay yidhahdeen, dee haddee toole cidhiidhigii iyo faqrigii waa laga soo baxee oo dowladdii islaamku dhaqaala yeelatay, nebigu masaariif meel haynoo saara biilkii. Erayadaa markay dhexdooda ay wareejiyeen ayaa isla markiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday. Ilaahay baa ku yidhi, xaasaskaagii adduunyaa soo gashee ka hijiro baa nebiga lagu yidhi, iskaga hijiro. Dabeedna 20 maalmood in ku dhow nebigu reerihiisa ma tegin, masaajidku iska seexanayay. Ilaa magaaladii Madiina waxaa gaadhay war la leeyahay nebigu reerihiisii uu furayba, siday u dhannaayeenba u wada furayba. Cumar baa maqlay, Abubakar baa maqlay, waa shaykhayni jaliileyn, nebiga calayhi salatu wasalaam hablahoogu qaba, hablaha ina Cumarna Xafsana nebigaa qaba, Caaishana nebigaa qaba. Markaasaa Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu ayaa u tegay inantiisa Caaisha, aabbo, war baan magaalada ka maqlay, ma waxbaa jira? Maxaad maqashay aabbo? Waxaa nagu maqla nebigu reerihiisii inuu furay, ma waxbaa jira? Mayna lanama furin, laakiin nebigu naga hijrooday yidhaahdeen. Cumarna uu socdo Xafsu u tegey. Xafsa, saasaan maqlay, ma waxbaa ka jira? May, waxba kama jiraan, laakiin nebigu uu naga hijroodo, hadalkiibuu naga joojiyey, bas noomana yimaado. Maxaad samayseen? Cumar baa yidhi, maxaad samayseen? Dee sheega, dembi baad samayseene, wax kale ma samayne, isagana weli warkamaba gaadhsiina. Waxaan isnidhi haddee toole dowladdii islaamku masaari biitalmaalkii Dhaqaalaa soo galayo oo baytulmaal bay yeelato, khaniima la keenayaayo, xoolaa la keenayaaye, dadkaa la siisiinayo baan la mid nahee, nebigu masaariif meel ha noo saaro oo hala naga warhaya si gaara ayaan nidhi bay yidhahdeen dhexdayadii. Deedna warkii baa Ilaahay nebiga u sheegay, nebigu waa naga hijrooday. Maalin maalmaha ka mid a markaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo gurigii Xafse markaa muraad u yeesho soo galay ayuu Cumarna eeganayo, markaa buu ka soo dabagalay. Markaa buu uhi, yaa rasuula Allah, dee maad furtay buu yidhi xaasaskaagan? Maya, ma furin buu yidhi. Maxaa soo kordhay noo sheeg dee, wixii jira han xalline. Adduunyay ku weydiisteen. Cumar uu ogyahay in adduunya ay weydiisteen, inantiisaa u sheegtay. Markaa buu nebigu yidhi haa, may haa ma odhan, nebigu u aamusay. Markaasuu Cumar bnu Khadaab baa yidhi, aniga islaanta heblaayo hadday adduunye i weydiiso qori intoo qaadaan dhuunta ka gelin buu ku yidhi. Markaasuu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, anigaba Xafse iyo kuwa la midii adduunya i weydiisanayaana bal u sheeg buu yidhi, iyakana bal u sheeg buu yidhi, u sheeg. Deedna markaasuu nebigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Way ka soo baxeen isagii Cumar, markaa masaajidkii bay soo galeen. Aayaadkan markaa ku yaalla suuratu Laxzaab ee la yidhaha aayaatu takhyiir, aayaadka kala doorbidashada, ayaa Ilaahay markaa nebiga ku soo dejiyey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayni umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waaddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Aayadahaasaa nebiga markaa dushiisa ku soo degay laleeyahay, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaan, ku tidhaa adduunyadii iyo ziinadeedii iyo dhaldhalaalkaygii doorta, waa oo dhinacaasa. Dhinaca kalena waxaa la dhigay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jannadii aakhiradii baa la dhigay. Labada kala doorta ku dhabaa lagu yidhi. Warka waaba loo soo gaabiyeyba, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uguma talagelin inuu ka fikira adduunyo. Waa shaksi loogu talagalay dadka badbaadadooda inuu ka fikiro iyo naxariistoodii iyo hidaayadoodii iyo iimaankooga inuu ka fikiro weeyaan. Marka xaasaska nebigana waxaa la leeyahay, maadaama Nebi Maxamed risaalad caalamiya loo soo dhiibay oo qalbigiisa ay ku jirto murug, murug ummadeed iyo walwal ummadeed iyo naxariis ummadeed iyo maaragtaane dareen ummadeed baa nebiga qalbigiisa ku jira, inay nebiga mashquuliyaan ee adduunye ku mashquuliyaan ayaa Ilaahay ka ilaalinayaa. Deedna Ilaahay baa nebigiisa la saftay. Markaasaa nebigu aayadaha dushiisa ku soo degay cidda uu ka hor ugu hor bilaabo u bandhigay ma taqaanaan? Caaisha radia allahu canha, tuu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu horta u bandhigay. Wuxuu yidhi, Caaisha soo fadhiisa halkaa buu yidhi. Way fadhiisatay. Waa markaa dhowr iyo 20 cisho waxaa laga yaabaa inaan la isla hadalba oo la kala aamusan yahay oo dumarkii nebiga yaab ka dhammaaday oo magaaladii Madiine la yaaban yahay. Markaa buu yidhi, Caaisha, kala aayadahaabaa dusheeda ku soo degay, go'aan qaadashadana ha ku degdegin buu yidhi, ka fiirso, inan yar baa tahay. Aabbaha Abubakar iyo hooyadaa way nool yihiina u tago, iyaka markaa kala soo tasha buu yidhi waxaad yeelaysid. Markaa bay tidhi, bal aayadaha horta dusheeda ku akhri bay tidhi. Markaasuu nebigu ku dul akhriyay labada aayadood, aayadahaas Suuratulaxzaab ku yaalla ee la leeyahay, tiina adduunyo doonaysa ha sheegato, maxaa la siinayaa? Nebigu uu furayaa meherkoodii waxay nebiga ay ku lahaayeen xuquuqna waa la siinayaa, adduunyadana waa kaasoo waa loo furi doonaayo. Dee adduunyada iska geli haddee tool adduunyay qaadatay, aakhira nasiib iyo dheef kuma la weeyaan. Ta doonaysa Ilaahay iyo rasuulkii aakhira inay qaadatana waa muxsanad weeyaan, ixsaan bay la timido. Waxaa la yidhi iyadana ajar weyn iyo mushqaayad iyo dembi dhaafa Ilaahay u diyaariyey baa la yidhi. Caaisha markii arrinkaa nebigu uu ku dul akhriyo u sheegay tidhi, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan labadeeda waalid aan kala soo tashan? May bay tidhi. Yaa rasuulallah, go'aanka haddaan kuu sheegay go'aankayga, Allah wa rasuuluhu wadaar alaakhira ayaan doortay oon qaatay. Maanta intay ka dambaysana hadal adduunye aniga layga maqli maayo, taa igu ogow bay ku tidhi. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu farxay. Markaa uu farxay marka uu ka kacaayey, ila kuwii kalena waa inuu u sheegay mid walba u yidhahdo aayadahaabaa soo degee kala doorta. Ayaa Caaisha markaa ku tiri, nebi Allow, Khiyaarkayga anigu aan doortay adiga iyo Ilaahay iyo aakhiro, xaasaskaaga midba ha iga sheegin bay ku tidhi. Waxaad mooddaa maseer baa ku jira halkaas. Markaa buu nebigu ku yidhi, wallaahi buu yidhi, hadday anu kaaga sheegi maayo go'aankaad adu aad qaadatay, laakiin haddii ay yidhaahdaan Caaisha maxay dooratay, wallaahi aniguna ka qarin maayo buu yidhi rasuulku, u sheegi maayo. Laakiin hadday xaasaska nebiga calayhi salatu wasalaam marka horeba Ilaahay baa u doortay, laakiin tan tarbiyad bay ahayd, tarbiyadoo adduunyadu inay qiime lahayn baa la tusinayey oo wax macnaba ay lahaynba, oo waxaa la tusinayay nicmaddan ay haystaan Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo daarta aakhire ay doorteen ay qaateen inay wax waliba uga weyn tahay baa Ilaahay markaa uu tusinayay baa la yidhi. Walaakiin Ilaahay waa og yahay, marka horena Ilaahay isagaa u dooray inay xaasaskii Nebi Maxamed ay noqdaan, waayo iyaka culaysyo fara badan oo dumarka kale aan ku dhacaynin ayaa iyaka ku dhacay. Maxaa yeelay zawjkooga adduunye inuu ka shaqeeyo loomaba oggolaba. Waxaa kaloo culays iyaka ku dhacay, ma taqaanaan, xaasaska Nebi Maxamed Ilaahay caza wajalla Caaisha, ummuna Khadiija radia allahu canha iyo Maariyatu Alqibtiya mooyaane inta kaleo dhan ubad lagama siinin, kulligood waa wala bilaa ubad. Caaisha ilma uma dhalin, kulligood waad wada garanaysaan. Weliba tii ilmaha dhashayna baa la yidhi hee, iyadoo arkaysay ubadkaygu inta badan ay dhinteen baa la yidhi. Oo nebiga ubadkiisu kama dambeeyaan. Nebiga waxaa lagu yaqaanaa sifaadka nebiyada, ubadkoogu iyakoo arkaya bay dhintaan oo way ka horreeyaan. Culayska nebiyada la saaray iyo xaasaskiisa waxaa kaloo ka mid ah, haddii nebigu dhinto adduunyada ka intiqaalo, xaaskiisa ciddanba guursan maysay ogow. Caaisha radia allaahu canha iyadoo 18 ayuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, 50 sanana nebiga dabadii way noolayd baa la yidhi, ninna ma guursan karo. Innaga gabdhaheennan caadiga ee muuminaadka, adduunka kaa dhinta ku kalaa iska guursan, hadduu kaa tegana ku kalaad iska waxuun baa Ilaahay kuu qori, oo rag baa laga yaabaa rag wanaagsan Ilahay inuu kuu keeno. Walaakiin bal u fiirsada dumarka nebiga culayska ku dhacay. Sababta culayska ugu dhacay waa maxay? Ilmo la'aan iyo nebigooga inay adduunye aynan weydiisan, iyo nebigooga gadaashiis inaynan guursan oo nin kaleba indhaha aynan ku taagin. Sababta waa maxay? Waa aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Siday adduunka dushiisa ay u ahaayeen xaasaskii Nebi Maxamed, aakhirana waxay yihiin xaasaskiisii bay yihiin, ogaada. Idan qudway noo yihiin innaka, qudwo xagga iimaanka, xagga alla kacabsiga, xagga xishoodka, xagga cilmiga, xagga zuhdiga, xagga infaaqa, xagga akhlaaqda iyo qiyamka. Yaad ku dayan? Man kaana mustanan falyastadni biman qad maata, buuhi Cabdullahi ibnu Mascuud. Ulaa'ika asxaabu Muxamed kaanuu khayra hadihi alummati, abaraha quluuban waacmaquha cilman waaqaluha takallufan, qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa yidhi, haddaad cid ku dayanaysaan kuwaa dhintay ku dayda, kuwee? Asxaabtii Nebi Maxamed ku dayda calayhi salaatu wasalaam waradia allahu canhum. Gabdhuhu gabdhaha ha ku daydaan saxaabiyaadkii, dhallinyaradu dhallinyaradoodii ha ku daydaan, odayaasha odayaashoodii ha ku daydaan, culammadu culammadoodii ha ku daydaan, madaxdeennu madaxdoodii ha ku daydaan. Waa qudwa, qudway u yihiin caalamka, qudwa. Waayo waa jiil Nebi Maxamed uu tarbiyadeeyey weeyaan. Waa jiil diintii oo fresh ay qaateen, fresh-a dhinac walba ayakaa inoo amaarataana qudwo, xagga iimaanka, xagga taqwadda, xagga zuhdiga. 120,000 oo diinaar oo dirham oo diinaar oo dirham ayuu Mucaawiya u soo diray Caaisha radia allahu canha iyadoo sooman. Gabadhii jaariyaddeedii u shaqaynaysay ku tidhi, bixi, reerkaasi waa masaakiina intaa u gee, reerkaasi waa agoona intaa u gee, taasi waa carmala intaa u gee, taasi waa gablamo inamadeedii baa jihaadka kaga dhintay intaa u gee, kuwaas waa khurabaaya u gee, kuwaas waa musaafiriina u gee. Gabalkiina uu dhacayaa, wayna sooman tahay. Inantii khaadimaddu waxay moodaysay markaa inay wax hoosta ku haysay reebtay. Markaabay tidhi, hooyo, afurkii baa la gaadhay, afurka maxaan inoogu soo iibiyaa balkeen? Markaabay tidhi, oo xoolaha intaa leega farriqaayey Maad wax nooga reebtidaa bay ku tidhi, adigu see tahay? Caaisha radia allahu canha nafteeday ilowday, nafteeda. Xataa afurkii ay ku afur lahayd iyadii khaadimadeedu ayay xoolaha intaa leego loo keenay ay ka reeban weyday. Waayo darsigaa meeshee bay ka barteen? Nebigay ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay ka barteen. Nebi Maxamed baa la yidhi iyo dhaqaale adduunyo aqal habeen kuma wada hooyan baa la yidhi. Nebi iyo adduunya meel ma wada seexdaan. Maadaama qoyska nebi ay ka hadheen, waxay tidhi dee lacagagteeda aniga kuma baridee, intaa aan xoolaha farriqaayey adaaba ogaaye, maad noo sheegtidaa bay ku tidhi, afur baad nooga reebi lahayde. Iyadii bay dib u qabsatayba, iska daa bay ku tidhi, Ilaahay wuxuu noo keeno maan cunaynaaye. Innaguna maanta haweenow dhegaysta, xoolaheenna u badan waxaa laga yaabaa inaan ku bixinno maaragtaan isqurxinteenna. Waxaa laga yaabaa inaad ku bixisaan maaragtaan aqalka qurxintiisa. Caaisha radia allaahu canha aqalkay ku noolayd waa aqalka ay ku noolayd waa aqalkee? Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu intuu noolaa ayuu ku yidhi Caaishaay, umma almu'miniinay, haddaad dhimashada aad iga horrayso, meeshaa yaree kaaga hadhay eed seexanaysid waan kuu daysan in lagaaga dhiga qabri nebiga agtiisa oo zawjkaagii aad ag seexatid waan kuu oggolahay. Laakiin haddaan hortaa kaa horreeyon hortaa dhinto, Abuubakar oo saaxiibkayga iyo nebigaygii oo nebigaygii oo rasuulkaygiiya labada agtooda ha laygu duugee, may oggolaanaysaa? Markaabay tihi Cumarow, meesha anigaa diyaarsadoo ku talagala in laygu duugee, laakiin haddaad iiga horrayso waan kuu daayay ku tidhi, haddaad iga horrayso. Halka nebigeennaa ku aasan calayhi salaatu wasalaam waa zawjkeedii, halkaana aabbaheed Abuubakar, aqalka intii hadhayna markaa iyada seexata. Bal u fiirso, maalintii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu la duray, midida la geliyey, ayuu inankiisii Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas raggii markaa maydhayey buu ku yidhi, idhegaysta, anigu waa taydii baa ii timiday, shahaadadan Ilaahay weydiisanayey ayaa Ilaahay Madiine iigu keenee, haddaan dhinto maydkayga qaada, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda hor dhiga, ha odhanina amiirkii mu'miniinkaa sidna, ha odhanina, waxaad tidhaahdaan maydkan waxa weeyaan waa addoonkii Ilaahaya Cumar bnu Khadaab maydkiisiiye, ma oggolaanaysaa nebiga iyo saaxiibka Abibakar in agtooda lagu duugo? Ma u oggolaanaysaa? Hadday ii oggolaatana halkaa igu duuga, hadday tidhaahda, hadday maya tidhaahdana qabuuraha muslimiinta igu aasay buu yidhi, asxaabtaydu ii geeya buu ku yidhi. Way soo qaadeen maydkiisii bay markaa hordhigeen aqalkii. Yaa umma almu'miniin, way soo baxday, waa magaaladii Madiina, aqal magaalada Madiina kuma yaalla ilaa waa laga barooranaya. Cumar baa loo barooranaya, amiirkii mu'miniinta, shaksi qiimo leh oo ummadda Nebi Maxamed macno weyn ugu fadhiyey ayaa adduunka ka baxay maalintaas. Aad baa looga naxay dhimashadiisii. Caaisha radia allaahu canha oo murugaysan ayaa soo baxday. Markaasay ku yidhahdeen, meydkii waxaan wadnaa Cumar bnu Khadaab meydkiisii baan sidnaaye, ma u oggolaanaysaa meesha in lagu aaso oo qabri uga yeello? Markaa bay tidhi, haa, intuu noolaabuu weydiisto waan u oggolaadee, ii kaadiye bay tidhi, alaabta aqalka ii taallahan kala soo baxe, intaan u socdo waa intaa i dhegaysta. Alaabtay soo qaadanaysa waa alaab intee leeg bay kula tahay? Maro suufa oo weliba marooyin badan laysku toltolay ah, oo dhinacna ay ka goglato, gogol ka dhigato, oo dhulka ay iska xijisiiso, dhinacna ay ka huwato, iyo weel ay biyaha ku dhaansato. Labadaa keliyay bay aqalka kala soo baxday baa la yidhi, iyadoo sidaa u hagoogan. Deedna waxay tidhi, gala qabrigan halkaa uga foqo ku aasa bay tihi, waan u daystay. Waa Caaisha radia allahu canha, aqalkeeda alaabta intaa leeg baa dhex taallay. Innakana maanta adduunyada aqaladeenna taalla ka warrama.